بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii 32aad ee barnaamijkii guurkii axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska, faa'iidooyinka guurka, kulli aan uga hadlaynay. Waxaan weli kusii jirnaa xuquuqda ay gabadhu ninka ay ku leedahay ninkeeda. Waxaan ka soo hadalnay haddii ninkii uu bixi waayo biilkii gabadha, inay xaq u leedahay inay dacwooto haddii aysan samrayn, ayna ka fasaqo karto, shuruudna ay u baahan tahay arrintaasi. Casharkeenna waxaan ka bilaabaynaa dhowr mas'alo. Masalada koowaad waxa weeye, haddii ninkii uu hanti haysto ee uu bixi waayo ee uu diido gabadhii biil inuu siiyo, xukumkeedu muxuu yahay? Masaladaas culammadu waa ka hadleen. Haddii ninkii hanti uu haysto uuna gabadhii biili diido, biilkii diido, gabadha fasaq uma banaana. Maxaa yeelay waxay awood u leedahay inay dacweyso, maxkamad la tiigsato, ee markaas qaadigii uu xaqeeda uga qaado. Marka xaqeeda maxkamaday u raadsanaysaa ama xoolihii si kale uga qaadan karto ayay uga qaadanaysaa, sidii Abi Sufyaan xaaskiisii uu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka qaado adiga iyo ilmahaaga wax ku filan. Taas waa marka ninkii oo xoolihii haystay oo goobjoogga ahay oo diiday biilkii. Waxaa la mid a haddii uu maqan yahay ee uu hantina haysto asagana oo uusan gabadhii biilayn, ayadana maxkamaday la tiigsan kartaa, qaadigii ayaa waxeeda uga qaadaya. Masalada muhiimka waxa weeye, maantay gabadhii ninkii qabay waaba la waayaba, waa uu yacni badgelya, tahriibya, meel kale aadiya, geeri iyo nolol midna laguma tiriyo, waa la waayay meel uu aaday. Gabadhaas ma ka fasaqo kartaa ninkii ayadoo u cuskanaysa biilkii xaggiisa? Masalada xagga yani guurka, guur ahaan ma u fasaqo kartaa waa masalo kale, taas kama hadlayno. Biil ahaan ma u fasaqo kartaa maadaama la waayey warkiisa? Masaladaas culammadu waa isku khilaafsan yihiin. Madhabka shaaficiyada qowlka raajixa waxa weeye inaysan fasaqo karin, laakiin a'imo aan yarayn oo aada u xoog badan oo madhabka shaaficiyada ka mid ah waxay rajaxayaan in ay ka fasaqo karto. Maxaa yeelay wixii loo diiday, wixii fasaqa jiday waxay ahayd dhibaatada ay baahidu iyo baahida gabadha haysa, waana la helay. Mar haddii ninkiiba la waayaba warkiisa, dhimasho iyo nolol, waa tahriibay, waa la waayay warkiis, inuu nool in kale la waayay, gabadhiina wax biilo aysa jirin, waa fasaqo karta hay leeyihiin. Sheekh Zakariya Ansaari yaa rajaxaya, waxaa rajaxaya Sheekh Ibnu Salaax, rag badan oo muxaqiqiinta ka midana waa warkaas waa qabaanoo Ibnu Xajar laftiisa Tuxfaha uu kusoo guurinayo, isagoo oo macnaha asagoo aan rajaxayn, laakiin wuxuu leeyahy wakhtaara kathiirun min kathiiruuna fi ghaa'ibin tacadara taxsiiluha minhu alfaskh. Marka rag badanaa qaba madhabka shaaficiyada oo aimo waaweyn ka mid ah, Ibnu Salaaxna waaba uu rajaxayba. Waxaa kaloo Sambatiya ka mida waxaa rajaxaya oo madhabka xooga badan taas ka dhigaya oo leh tana yacni fudud oo aysar ah, axwadku haba ahaado midda kale. Marka rag waaweynaa rajaxaya oo ay yani qaba masaladan oo shaaficiyada ka mid ah, oo xataa uu soo guurinayo imaamu saaxibulbayaan Camrani oo uu leeyahy waa Alqaadi Abi Tayiba qaba, Ibnu Sabaaq ayaa doortay. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay inqitaacu khabarihi ka tacaduriha bilicsaar, yacni warkii soo go-ay wuxuu la mid yahay nafaqadii oo maaragtay suurtageli weyday oo faqri awgiis ku suurtageli weyday. Marka ninkii oo aan waxba haysan iyo ninkii oo la waayey labadaba gabadha maaragtay baahidiya meesha taalla, marka waa ka fasaqo kartaa raggaas qabaan. Laakiin madhabka shaaficiyada qeybta muctamadka ahi maya ay leeyihiin. Labadii qowlba waa sheegnay. Taasina masaladaasina halkaas weeye. Masalada ku xigto hadda aan ka hadlayna insha Allahu tacaala waxa weeye, gabadhii haddii ninkeedu uu shaqeeyo, shaqadiisuna ay tahay xaaraan, khamruu ka shaqeeyaa, doofaaruu ka shaqeeyaa, wax xaaraanuu ka shaqeeyaa, isbaaruu ka shaqeeyaa, laaluushuu xafiisu duu rabo laaluushuu ka shaqeeyaa, wax xun bisuu ka shaqeeyaa, xoolo xaaraana ayuu ku biilaa.
Ka waran arrintaas, ma ka fasakho kartaa? Marka koobaad, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka magan gelina xaaraan. Waxaana la joogaa waqtigii rasuulku uu yihi calayhi salaatu wasalaam, laya'tiyanna cala annaasi zamaan, dadka waxaa ku imaan doona waqti laa yubaali almar'u bima akhada almaal, qofku uusan kala jeclayn oo u aaba yeelayn sida uu xoolahaas ku helay, am min xalaalin am min xaraam, inuu xalaal ku helay iyo inuu xaaraam ku helay uusan kala jeclayn. Marka horta waqtigaasaan joogna oo maanta dad fara badana xoolaha si allaale siday kusoo galaan aan kala jeclayn. Gabadha marka, gabadhii laba su-aala marka meeshan ku jirta. Gabadhaasi xaaskaas iyo caruurtaas hadday fuqara yihiin, wax kale aysa haysan, ninkaas xoolihiisa xaaraanta ah biilkii ma ka cuni karaan? Midda kale, gabadhii maadaama ninkiiba uu biilayo, xaaraan ha ahaadeena, fasaq ma u bannaan yahay? Masalada koowaad waxa weeye, haddii aysan wax kale helayn oo aysan gabadhaas iyo ilmahaasi wax kale cunaan aysa haysan, horta waa u naseexaynayaan, Ilaahay ayay xusiisinayaan inuu xaaraanta ka joojiyo, sidii salafkii dumarkii ahaa ay lahaayeen, baahi waa u adkeysan karnaa, naar uma adkeysan karno. Horta waa ay xusiisinayaan. Haddii marka ay uusa asagu joojina xaaraanta uu ku dhiirado, waa ay ka cuni karaan wixii oo ay nafta ku ceshanayaan. Okay, fasakh ma u bannaan yahay gabadhaas? Gabadhaas fasakh waa u bannaan yahay, oo waxay ka dhigan tahay ninkaasi asaga oo awoodi waaya inuu biiloo kale, sidiisii oo kale ay ula dhaqmi kartaa. Oo aimada madhabka fuqahada waxay leeyihiin alqaadiru cala alkasbi alxaraam kalmucsir, qofka oo awooda shaqo xaaraama wuxuu la mid yahay qof faqiira, qof faqiira. Marka falkasbu alxaraam laa athara liqudratihi calayh kalkasbi bilkhamri wa aalaati almalaahi waltanjiim. Yacni qofkaana khamru uu maaragtay ka shaqeeyaa, ama meelo doofaaru ka shaqeeyaa, ama waxa weeye waxyaalaha qalabka xuxun oo muusikada iyuu ka shaqeeyaa, ama waaba balaayo xidiga iyo faal iyo sixir iyuu ku shaqaystaa, ama laaloosh ama isbaaro ama waxay rabta noqdo, xaaraan haddii uu ku biilo waxay xaq u leedahay in ay ka fasaqato. Waxaa xataa muhima aimadu meeshaas ku baraarujinayaan, dad badan waxaa jira dadka geeda iyo dhir iyo ku dabiiba. U fiirsa masaladaas, waa muhim. Dad waxaa jira dadka dhir iyo geeda iyo mudaawaad ku dabiiba. Dadkaas hadday yihiin waxaas dad aan baran ee aan takhasus iyo aqoon u lahayn, ee waxaas inta iska akhriyaan iska daalacdaan ay dadka ku dabiibaan, waxa weye waxay leeyihiin culammada islaamku, fuqahada shaaficiyada gaar ahaan, ma banaano xoolahaas la siinaya, xalaalna uma ahan. Oo waxay leeyihiin wamithluhu maa yuctaahu tabiibu aladi laa yushakhisu lmarad, qofka dhakhtarka waxa la siiyo aan qofkii baarayno xanuunkiisa gara karin, walaa yuxsinu tiba, dhakhtar caafimaadkana aan aqoon, walaakin yutaalicu kutuba aibi waya'khudu minha maa yasifhu lilmariid. Inta geedi kutubtii mudaawaadka akhriyey uu xoogaa geedihii wax isku dardarsadu qofkii xanuunsanaa siinaya. Fainamaa ya'khuduhu laa yastaxiquhu wayaxrumu calayhi atasarufu fiih. Qofkaas waxa la siiyo uu saas ku qaatay ma mudanayo inuu maaragtay ku tasarufana uma banaana. Marka qofkaas oo kale, qof kasta wax uusa aqoon magaceed ku qaatay ayaa la mid ah, waa khatar wey. Marka calaa kulli xaal, markaas qofkii haddii uu shaqadiisu ay xaaraan tahay, xaaskii inay ka fasaqato wax u diidaya ma jiraan, ay leeyihiin aimada islaamka. Masalada hadda aan ka hadlayna waxa weye oo muhimka ah, waa masale aada su-aasheeda u badatay. Gabadhii shaqaynaysay ka waran, gabadhii shaqaynaysay xaaska ahayd, xaaskii shaqaynaysay, ninkeedu shaqada ma u diidi karaa? Hadday shaqayso biil ma leedahay? Ninkeedu shaqada ay shaqaynayso iyo mushaarkeeda qeyb kamida ma dhihi karaa waa qaadanayaa? Masaladaasaan ka hadlayna. Masalada marka hore waxaan u kala qaadaynaa in oo shaqadeedu gabadhaas ay ahayd guurka ka hor, oo iyadoo shaqaysato mathalanba contracti ku jirto, meelay ka shaqaysa contracti ku jirtaa, sidaasuu ku guursaday, waana uu ku raali noqdo markii hore. Haddii sidaas ay dhacdo, gabadhaasi shaqadeeda ninkaasi kama jooji karo markuu guursado, shaqadeeda kama jooji karo. Kutubta fiqiga waxaa ku qoran walow aajarat caynaha qabla nikaaxi lam yatakhayar. Haddii oo waxa weeye ninki gabadhii ay markii horeba contracti ku jirtay intuusan ninkan guursan, horta ninkaani hadda khiyaar ma leh inuu guurka joojiyo iyo in kale. Marka Ayadiina uma uu diidi karo shaqada, biilna male, ayana biilna male, ayana biil kuma leh. Waayahay, marka taasay leeyihin, maadaama ay yani uusan ayada farageli karin shaqadeeda oo ay ka horeyday, biil kuma leh. Taas marka waxay leeyihin culummadu, haddii ay rabtaba ninkii oo u shaqaynaysa ha u ogolaado ninku inuu yani ku istimtaaco, markaas biil kuma leh. Laakiin waxay leeyihiin waa haddii uusan ninkii gabadhii ku tamatucin, ee gabadhii hadduu reereysanayo, xaasaysanayo, biilkeedii waa ay yeelanaysaa waqtigaas tamatuca oo ama maalinkii ama habeenkii. Taas masaladaas waa halkaas. Waxaa la mid uusan shaqada ka joojinayn haddii uu asagu u fasaxay shaqadii oo la mid taas la mid. Waxaa soo haray haddii shaqadeedu ay ahayd oo dhalatay guurka kabacdi, gurigana ay ka shaqaynayso, ayadana uma uu diidi kara shaqada, shaqadaas kama manci karo, biilkeedana waa leedahay. Waxa wey maalan ba waxbay alaabay samaysaa oo dharay toshaa, harqaanay samaysaa, waxbay farsamaysaa, gacanteeda wax ku samaysaa, waa ay gadataa. Taasna waxa weye biilkeediina waa leedahay, shaqadaasna uma uu diidi karo. Waatii culummadu ay lahayn wixii dun inay samayday iyo waxyaalahaas oo dhan, walaysa lizawji mancuha min alghazli waalkhiyaatati wanaxwiha, uma marka uma uu diidi karo ilaa inay tahay, maxaa yeele gabadhi guriga u joogta markuu u baahdo waa heli karaa helaya, hadduu xataa galmo u baahdo, ilaa inay tahay shaqo uu ka xishoonayo uusan farageli karin ma ahane. Oo taas waxa weye maalan ba carruur yar yaray wax bartaa, taas waxa weye hadduusa isaga u ogolaan xuquuqdeedii weyneysaa. Caruur kaloo ajnabiya wax baraysaa guriga macalimada ugu taa, hadduusa u ogolaan markaas xuquuq la'aanay noqonaysa, laakiin hadduu ogolaado dhib male, guriga ayna uga shaqaynayso. Waayahay, shaqadaas gurigaana dhib male. Haddii shaqadii ay tahay guriga banaankiisa ka waran, gabadhii markuu guursada kabacdi shaqadan bilowday, guriga banaankiisana ka soo shaqaysanaysaa, waxaa loo kala qaadayaa inuu yahay gabadhan gabar ninkeeda uu biili waayo, biilkii awoodi waayey oo uusa haysan biilkii ama uusan basiinayn, iyo inay tahay gabar biil uu siiyo. Hadday tahay gabar uusan ninkii biili karin ama maaragtay biilkii waaba haystaahe waa uu u diiday, gabadhaas ayana waa u bannaan tahay inay inta banaanka u baxdo soo shaqaysato, waxay ku noolaa laheed ay hesho, xataa biduuni idnihi, isagoon u ogolaan xataa waa ay soo shaqaysan kartaa, laakiin habeenkii guriga inay timaado wey. Waayahay, haddii ka waran guriga banaankiisa ka soo shaqaysanaysa, asaguna shaqa biil uma awoodi weyno, waaba haystaaba, biil waa haystaa, waana u ogolya, waana uu u fasaxay inay banaanka guriga ka soo shaqaysato, ayada taas waxa weeye waa ay ka soo shaqaysan kartaa. Walow aajarat nafsaha ijaarata caynin biidni, haddii gabadhii ay yacni contractii gashay, shaqay bilowday, asaga magaci ogolaashihiisana ku bilowday, lishuglin fi lbaladi, shaqo oo magaalada ahayna heshay, saqatat nafaqatuha ay culamadu leeyihin, yani biilkeeda waa dhacaya, laakiin waa soo shaqaysan kartaa. Marka gabadhii contracti iyo waa geli kartaa, shaqo waa bilaabi kartaa ninkeedu haddii uu fasaxo. Wayajuuzu jazman istijaaru zawjati biidni zawjiha, macnaha lilirdaaci wagayrihi, gabadhi in oo la shaqaalaysiiyo ninkeed hadduu u ogolaado waa bannaan tahay, khilaafna kama jiro ninkeed haddii u ogolaado. Qofkaas gabadha oo ay u shaqaynaysana kambani iyo wax kala waxay tahay hadday u shaqaynaysana ma ay diidi karaan oo ma dhihi karaan ninka laftigiisa gabadhan contractii noogu jirtaa ha u galmoono yayse uur naga yeelano hadhow shaqada ka fariisan, ma dhihi karaan, taas uma banaana. Waayahay, maanta gabadhii guriga banaankiisa ka soo shaqaynaysa, ninkiina biilkii uma awoodi weyno, waa biili karaa, ogolaashana ma uusa siin in ay gabadhaasi banaanka ka soo shaqaysato, gabadhaas horta biil ma yeelanayso, dembiyayna ku dhacaysaa. Qofka shaqaalaysiinayaahina dembiyu laftigiisa ku dhacay, ninkeedii oo biili kara haddii qof uu shaqaalaysiisto dembiyu ku dhacaya, mana banaana. Maxaa yeelay alimtinaacu asharciyu litasliimi kalxisiy, yacni markii qofkii aada wixii aada u heli karin oo wax u dhiibtid, iyo markii aad yani diiniyan aada ugu dhiibi karin, iyo markii aada u awoodi karinba, adoo qof wax u ballan qaada aada bixi karinay ka dhiganta. Marka falaa yasixu istijaaru mankuuxatin liradaacin aw gayri, gabar la qabo.
Contracti iyo shaqo lama sii karo, nuugmo iyo wax kale waxay rabta noqoto, bigayri idni zawji alxaadir, ninkeediiyo goobjooga isagoon u fasixin. Ninkeediioo goobjoog ah aana u fasixin lama sii karo shaqo. Maxaa yeele liana awqaataha mashquulatu mustaqraqatun bixaqih, waqtigeedoo dhan ninkaas xaqiisa ayay maaragtay ku mashquul tahay, maadaama biilkii uu siinayo. Waxaa ku baxay haddii ninka uusa jooginba, wadankaba waa ka maqan yahay ninka. Haddii uusa joogin, gabadhaas waa shaqaysan kartaa, laakiin markii uu yimaado hadduusa u sii ogolaan, shaqadaas contractigu waa dhammaanaya, si automatically ayuu u dhammaanaya. Masaladaas waxaan ku faahfaahinay gabadhii shaqaysanaysay. Su-aasha markasta soo laalaabata waxa weeye, gabadha shaqaysanaysa ee la qabo, ninkeedu ma dhihi karaa haddaa rabta shaqada inaan kuu ogolaado waa inaa mushaarkaaga qeyb ka mida isiisaa? Ninku ma dhihi karaa? Masaladaasa muhiim. Ninkuse ma dhihi karaa aniga xaaskaygiya tahaye xoolahaaga mushaarkaaga anaa leh? Ma dhihi karaa ninku xoolahaaga waalidkaaga kama biili kartid? Masaladaas si fiican u fiirsada. Gabadha horta haddii ay shaqo hesho, ninkeeduna uu u fasaxo, banaanka waa ka soo shaqaysan kartaa saan soo sheegnay. Marka ay soo shaqaysato gabadhaasi, waxa ay soo shaqaysata ayadaa iskale, milkigeeda wey. Waalidkeediiyay ka beeli kartaa, qaraabadeeday ka beeli kartaa, sadaqay kala bixi kartaa, ninkoo ogya ninkoon ogeyn. Ninkuna ma dhihi karo shilin ma bixi karta anoo ogeyn, ma uu dhihi karo. Ilmaheeday ka beeli kartaa, ninkeeday ka caawi kartaa, xoolaheeda ayada iskale. Ninkeeduna idan la-aan kuma tasarufi karo, ayadoon raalli ka ahayna kama qaadan karo, ma dhihi karo xoolahaaga isii. Maxaa yeele qof weyn oo caqli leh xoolihiisa in lagu tasarufo biiibin ilaa bigayri tiibi nafsin, asagoo raalli ka ahayn, xaaraan weye. Marka ninkeedu xoolaheeda ma taaba karo ayadoon raalli uga ahayn. Wixii marka ay iyadu ogolaasho ku siido waa u xalaal, wixii ogolaasho ay ku siido waa u xalaal. Waxaa soo haray, ma shardisan kara, ma dhihi karaa anigu waxa weye maadaama aad waktigaagii banaanka kasoo shaqaysanaydo, anigu waqti aan kuu baahnaa banaanka aadaysid, waa inaa mushaarkaaga qayb leeyahay. Culamada mucaasiriinta qayb ka mida waxay leeyihiin maadaama guriga inay u joogtay aheeda, banaanka inay aado uu yani u ogolaaday oo xaqiisa qayb ka mida ka tanaasulay, shardigaas waa la geli karaa. Marka hadday iyadu ku qanacdo, raalli ku noqoto, waa ay sii kartaa, waa la geli kartaa ay leeyihiin. Laakiin waxaysan raalli ku ahayna ma qaadan karo, ma dhihi karo xoolahaaga wax kama bixi kartid, waalidka kama biili kartid. Rag daalimiina jiro yara xoolahaaga aniga iska leh, anaa ninkaagii anaa ku maamula, anaan ogeyn biil ma bixi kartid. Taas marka ma jirto masaladaas. Intaas waxaan uga soo baxnay xuquuqdii ku saabsaneed biilka. Hadda waxaan u gudbaynaa gabadha xaqa saddexaad ninkeeda ay ku leedahay. Xaqa saddexaad gabadha ay xaasku ninkeeda ku leedahay waxa weeye wiqaayatuha min annaar bitacliimiha umuura diiniha. Gabadhii inuu ninku ka ilaaliyo naartii asagoo arrimaha diinka baraya. Ninku asaga xaaskan ka mas-uula Ilaahay hortiisa. Gabadha waalidkeedii ayaa la rabaa marka yarta inay diinta baraan. Haddii aysan barina, ninkeedu inuu baro. Waa inuu ninku haddii uu aqoon u leeyahay uu baraa gabadhu cilmiga ay u baahan tahay oo arrimaheeda diinka ah. Mathalan ba weligeedii ama zawjka qofkii caalima waa inuu baraa gabadhan waxay u baahan tahay diintii, oo mathalan ba dahaaradii waxay ku sixi laheed, weesadii, caadadii say iskaga dahiri laheed iyo dhiigga say u kala garan laheed, dhiiggii dhalmada say iskaga dahiri laheed, istixaado haddii gabadha dhiiggii ka qaldama say iskaga dahiri laheed, arrimihii salaada ay ku sixi laheed, soonka waxay ku sixi laheed, qur-aanka akhriskiisi waxay ku sixi laheed, dikriga Ilaahay, waajibaadkii kaloo xagga qaraabadeeda iyo deriskeeda iyo ku aadanaa, sidii ay dharka sharciga u xira laheed, sidii ay uga fogaa laheed inay rag ajnabiga la kulanto, mase waxyaalahaas diiniga ahoo waajibka oo cilmulxaalka inuu baro waajibku ah hadduu yaqaano. Haddii uusa aqoon, waa inuu usoo weydiiya cilmigii oo uu usoo keenaa jawaabahaas. Markaas ayadana inay baxdo looma baahna. Haddii uusan usoo weydiinayn masaa-ishay u baahan tahay, waa waajib inuu ninku u fasaxo xaaskiisa si ay usoo barato, usoo ogaato masaaisha, usoo weydiisato culummada. Haddii aysan uusan u fasixin, ayna u baahan tahay masaa-ishaas, uusana barayn, uusana usoo weydiineyn, waa waajibay ku tahay inay inta baxdo soo weydiisato wixii masaa'ilah ee ay u baahan tahay culummada si ay ugu camalfasho, ee ah waxa waajibaadka ah oo cilmulxaalka ah.
Marka bixidaa waqtigaas loo baahna. Haddoo kale dadkii telefoon heli karo kale telefoonka inay ku weydiisato wey. Markaas hadday marka waxa waajibka ahaa ee cilmulxaalka ahaa ay barato, waxyaalaha dheeraadka oo muxaadaro laga qayb gala iyo meel majaalisu dikri laga qayb gala iyo khayrkii kale iyo dadkii kulamadii kale oo dadka ay kulmayeen ma aadi karto idankiisa la-aantiis. Kuwaas waxaa laga hadlaya waa cilmiga yani cilmiga oo cilmulxaalka ahaan ka hadlayna. Marka waa muhim in oo ninkii iyo gabadhiiba ay bartaan shareecada islaamka, kuna dhaqmaan, ayna ku camal falaan si cibaadadooda ay u saxaan. Haddii kale aysan cibaadadooda si saxa u cibaadaysan, ilmahooda xataa cibaado xumada ayay ka baranayaan. Salafkii rag waaweyn oo ka mid ah ayaa wuxuu arkay imaamkii Malik binu Dinaar oo kale nin salaadii si xun u tukanaya. Markaasuu yidhi: "Maa arxamanii biciyaalih, alla caruurtiisa ayaan u naxaya oo ka walwalsana." Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Ninkan asaga ayaa salaadii xumaynaya, maxaa ciyaalkiisa ugu naxaysa?" Markaasuu yidhi: "Inahu kabiiruhum wa minhu yatacalamuun." Waa ninka ugu weyn, asagayna wax ka baranayaan. Marka haddii hooyadii aysan salaadii tuka aqoon, aabihii salaadii uusan tuka aqoon, waxaas qaladka ah ayay ka baranayaan ilmihii hadhow. Waa waajib marka in uu salaadii la baro, la is amro, waajib weeye. Ilaahayna waa ka nabiga kule calayhi salaatu wasalaam: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha." Ahalkaaga far salaada kuna samir. Markaasaa Ilaahay arrintaas wuxuu sii daba dhigay qofkii haddii uu salaadii ku dadaalo oo cibaadaysto, xataa inay yani waa inuu dadka qayb waxaa dhici karta inay yidhaha: "Waraan haddaan waqti kasta salaad ku jiro, cibaado iyo shanta salaad haddaan dukaanka ka xirto, haddaan jamaacadii aado, arsaaqdii goormaan raadsanaya?" Ilahay wuxuu leeyahay: "Laa nas'aluka risqa, naxnu narsuquka." Yacni arsaaq kuma weydiinayno, annaga ku arsaaqayna. Arsaaqda Ilahay ku waafajinaya. Ilahay subxaana wa tacaala qofkii caabuda arsaaqda waaba u fududeeya. Maanta maalanba kasoo qad, waxaa arkaysa rag tagsiilayaal oo tagsiyo wada ee shanta salaadood masaajidkii tagaya, jamaacadii la tukanaya, salaadoodii markay jamaacadaas la tukadaana Ilaahay uu u furayo shaqooyinka o dhan. Iyo kuwo salaadu markay soo dhacdo dadka inta rakaab qaada, salaadii ka tagta ama ciriri ka gasho, hadhow ganaax iyo waxyaalo kale ku yimaadaanoo wixiiba dib looga qaadanayo. Marka muhimka waxa wey gabadhii inuu diinta ninku baro waa muhim. Haddii uu barana, hooyadaas diinta la baray waxa weeye hadda ilmihii wax u baraysa, gurigii hagaajinaysa. Bulshada dadka ugu badan maantay waa dumarkiiya howlihii o dhan hogaamina. Marka diinta markii la baro gabdhihii, waxa weeye waa maaragtay gurigay kasoo daahiraysa, bulshaday kasoo daahiraysa. Midda kale, annagu waxaan nahay ummadii waxbarashada iyo akhriska loo soo dejiyo. Qur-aanka ugu horeeyey Ilaahay uu kusoo dejiyey Suuratulcalaq, "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Yani wax akhrisa, ummad wax akhrisana inaan noqonaa nala faray. Wax qorta, wax barata ma ahan jahligu, ma ahan wax la isfaray. Gabdhihii oo kale inaan diintii la barin, wixii waagii hore yani gabdhaha dulmigii lagu hayay waxay ahayd in ayaga howlaha dhan loo diro, haddana aan waxba la barin. Dhanka kale dahaaradii waxa dhan loo dirayay ayadoo fiqhigii iyo waxay wax ku dahiri lahayd midna aan la barin. Marka mas-uuliyad ayaa saaran ninka muslimka ah inuu xaaskiisii diinta baro, uga sheekeeyo masaa-isha u baahan tahay, uu soo weydiiyo, ay isla diintii ay ka wada hadlaan. Wax muhima weeye. Walaalka muslimkaana mas-uuliyadda ay ka saaran tahay. Marka aan ku dadaalno, yaanan diinta fududaysan, aana isku kaashanno cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaaggii aan isku kaashanno. Haddii aanan reerkeenna diinta barin ama aanan ka warqabin, hadhow Ilahay hortiisa ayaan ku ceeboobayna. Xaqa afraad ee gabadhu ninka ay ku leedahay waxa weeye alcawnu calaa taacati illah, in ninkani gabadha uu ugu kaalmeeyo Ilaahay daacadiisa iyo cibaadada inuu ugu kaalmeeyo weeye. Si nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu gurigiisa yani diinta u barayay, ku waaninaya, xataa salaatuleilka u kicinayay, Ilaahayna uu amro "Wamur ahlaka bisalaati" uu Ilaahay leeyahay. Marka in aan barno diinta wey ahelkeenna oo xaasaskeenna iyo gabdhaheenna, caruurteenna, kulli diinta aan barno, yani khayrkeena isu kaalmaysan. Hadda waxaan ka hadlayna khayrka iyo wanaagga la isu kaalmaysto. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam xadiidkii Abi Daawuud iyo Ibnu Maajah soo saareen uu ku lahaa: "Ilaahay ha u naxariisto nin habeenkii salaatuleyl uu istaagay oo tukaday ee xaaskiisii kiciyey oo ay tukato, markaas haddii ay diidana wejiga biyo uga rusheeyey." Sidoo kale Ilaahay ha u naxariisto oo raxmaddii Allah ha siiyo gabar habeenkii salaatuleyl u istaagtay ee tukatay, ninkeedana kicisay oo uu tukaday, haddii uu kici waayana wejiga biyo uga rushaysay. Marka waa cibaadadii iyo khayrkii oo la isu kaalmaysta wey. Xaqa shanaad ee gabadhu ay ku leedahay ninkeeda waxa weye almucaasharatu bilmacruuf, wanaag inuu kula dhaqmo ninkii gabadhii. Ilaahayna uu leeyahay: "Wacaashiruuhuna bilmacruuf", gabdhihii wanaag kula dhaqma.
iyo wanaag kula dhaqma. Fain karihtumuuhuna facasaa an takrahuu shay'a wayajcal allahu fiihi khayran kathiira. Gabdhihii haddii aad dhibsataan oo aad yacni dabeecad ku nacdaan, waxaad dhici karta inaad shay dhibsateen, laakiin Ilaahay uu khayr idin yeelo fara badan. Oo waxaad dhici karta gabadhaas khayr kaloo fara badan in Ilaahay uu kaa siiyo, oo meel haddii ay ku liidato meel kale ay ku fiican tahay. Marka waxaa la rabaa inuu ninkii xaaskii si fiican ula dhaqmo oo u naxariisto, u turo, u dulqaato. Ma ahan yacni wanaagga lagula dhaqmo in aadan dhib u geysan, ee waxa weeye dhibkeedii xataa inaa u dulqaadatid weeye. Markaasuu imaam Alqurtubi aayaddan markuu sharxiga wuxuu leeyahay wacaashiruhuna bilmacruuf, waxa weeye waa dadka dhan ayaa lala khitaabaya. Qof kasta waxaa la rabaa inuu qofka kale si wanaaga uu kula dhaqmo. Mathalan ba zawjki inuu gabadhii wanaag kula dhaqmo, weligii inuu gabadhii wanaag kula dhaqmo ayaa laga hadlayaa. Xaqeedii uu siiyo, biilkeedii iyo meherkeedii uu siiyo, inuusan u waji kaduudin oo u xanaaqo iyadoon wax qalada gelin, inuu hadalkii maaragtay uu u jilciyo, si tartiib ula hadlo oo uusan ku adkayn, ku qalafsanaan, inuusan u muujin inuu ayada mid kale ka jecel yahay, inuu maaragtay mathalanba kaftankii iyo uu la sameeyo waxyaalahaas oo dhan inuu la sameeyo, inuu isku soo qurxiyo markii ay isku soo carfiyo markii ay isku galmoonayaan, yani waxyaalahaas oo dhan waxa weeye in uu la sameeyo. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, Ilaahay markuu leeyahay fain karihtumuhunna, gabadhii haddaad dhibsataan, foolxumaa ku dhibsateen ama dabeecad xumo ama yani oo aan ahayn yani inay macaashi iyo zina gelayso, haddii aad wax ku dhibsataan, wuxuu leeyahay waxaa dhici karta in Ilaahay uu dhan kale khayr inka siiyo, oo masala awlaad saalixiina inay idiin dhasho. Nabigeenana uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, laa yafrak mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Qof muumina yuusan dhibsan gabar muuminada, haddii uu dabeecad ku dhibsado mid kale ayuu uga raali noqonaya. Oo qof yani badana gabdhihii dhinac kastaba kuma xumo, oo dhinac hadday ku liidato dhinac kale inay ku fiican tahay ayaa dhici karta. Marka waa muhim weeye oo tarbiyo iyo akhlaaq wanaagsan ee nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uuna barayo, Ilaahay subxaanahu watacaala uuna barayo. Imaamka leera Ibnu Kathiirna markuu aayaddan sharxaya wuxuu leey wacaashiruhuna bilmacruuf, yacni hadalkiini wanaajiyo, hadalka u wanaajiye, ficilkiini u wanaajiye, muuqaalkiini u wanaajiye, ficilka yani waxqabadkii weeye kulli. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu leey walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, inta lagu leeyahay oo kale ayaa gabdhuhuna ragga ku leeyihiin, oo yacni intaasoo dhan inaad samaydid. Oo nabigeenana caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli. Qofka inkugu wanaagsan waa qofka xaaskiisa u wanaagsan, aniguna waxaan ahay xaaskayga kan ugu wanaagsan. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam saasuu ahaa, dhaqankiisu qurux badan yahay, wanaagsan yahay, farxadiisu joogto tahay, xaaskiisa la kaftama, u tura, biilka ugu roonaada, la qosla. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam Caaisha la tartamayay, dumarkiisu inta isku yimaadaan habeenada qaarkood uu nabigu la sheekeysanaya caleyhi salaatu wasalaam, cuntadii uu la cunayay ilaa laga gaaro midii uu la seexanayay. Waxaasoo dhan waa ay dhacayeen. Marka nabigu sidaasuu noo tarbiyanaya caleyhi salaatu wasalaam. Aan anaguna ka faa'iidaysano, diinteenuna ay leedahay dumarkii khayr u dardaarmo. Waxa weeye nabigeena uu leeyahay feer qalloocana laga abuuray, yacni ma helaysid gabar oo 100% saad rabtid ah, adiguba 100% ma toosnaa kartid. Yaan qofku isdhihin marka gabadhan hadalka kugu soo celinaysa waa maxay, gabadhan kaa daba hadlaysa waa maxay. Nabigeena wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam feer qalloocana laga abuuray, mana toosi karta. Haddaad damcday inaad toosidid, toosinteedu waa furitaan. Marka yacni qofkii haddii gabadhii dhinacay ku xun tahay dhinacay ku fiican tahay, oo dulqaata aana leeyahay, diinteenana faraysa insha Allahu tacaala. Ilaah naga dhigo kuwii isfahma, qoysaskoodu ay isfahmaan, qoysaskoodu u barakoobaan, owlaad fiican Ilaahayna siiyo, dhibaatooyinka iyo problemnada faamiliyada ka dhex jira Ilaah naga saaro, owlaadaha iyo ilmaha kuwa xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, dadkeena Ilaahay ha u heliyo, kurbada Allah ka qaado, kuwa aan isfahansanayn Allah isfahansiiyo, walaalaha kurbaysan oo dhan Ilaahay subxaana watacaala rag iyo dumarba kurbada Allah ka qaado, kuwa wax dulminaya dulmiga Allah ka qabto, kuwa la dulminaya Ilaahay ha u heliyo, Ilaahay ha iska bulshadeenna Allah noo hagaajiyo. Intaasaan casharkeena ku koobayna, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.